Maxamed Xuseen Siciid Foodyare oo hore u soo noqday xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay geedi socodka horumarka Somaliland, waxaana xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku bogaadiyey dadaalka xawliga ku socda ee isaga iyo xukuumaddiisuba ay wadaan, iyagoo muddo kooban xilka hayay. Waxauu ka hadlay sida ay laga maarmaanka u tahay in laga fogaado qabyaaladda oo qaran ahaan loo dhaqmo, islamarkaana isku duubni la muujiyo. Isagoo arrimaan ka hadlaya waxaa ku bilaabay.
Aad iyo aad runtii aan u ammaanaya dowladda hadda jirta. Waxa weeyaan siyaasaddii habarta caanaha sida ay ka warramaysay ee maxaan ku leeyahay xogtii ummadda iyo dowladnimadaba suuqa iska yaalay. Maanta dadkii way yaabay, waxay leeyihiin madaxweyne miyaanu hadlayn? Muxuu hadlayaa madaxweynuhu? Dee madaxweynaha cid baynu dooran, ciddaasaa la xisaabtamaysa hadduu xisaab loo baahay. Laakiin waxa weeyaan siyaasadda dowladda cid waliba in ogaata ma aha. Waxa weeyaan wixii makhaayadaha laga sheekeynaya budhabadhaadii way joogsatay, way naga yaraatay, waayo madaxweynuhu shaqadiisuunbuu wataa, cidna uma warramo. Haddii war loo baahdana golayaasha dowladda aan u dooranay ayuunbuu u warramaya. Marka waxa weyan taasina waxa weeyaan waa in haddaanay shir iyo xog lahayn ee ummadba ma aha. Haddii cid waliba maaragtay ay ka warramayso siyaasaddeedu, cid ay doonto dhinacay doonto ula kacayso. Taasina waa arrin la arkay oo dhaqan wanaagsan oo aan ku arkay odayga ninka madaxweynaha ah. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu baadinaya waxa weye qowlka wanaagsan waa sadaqa leh, kelimatu dayiba sadaqa. Sidaa waxa weye maalintii uu xilka qabtay wuxuu yahay saamaxan waa wixii doorashadee le xunuf iyo isa saamax, arrin wanaagsan bay Ilaahay baa ammaanay isaamax oo kaadimiina alqayd wacaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin baa Ilaahay. Saamaxu wax aad iyo aad u qiimo badan wey, waxaynu qaran ku nahay wey. Markii aanu soo galay haddaynu aar goosanno aynu wax walba jiirno, qaran maynaan ahaaneen. Halkaas inkaartaasumaa dhex oodolisay. Isa saamixi aynu isa saamaxnayba maanta guushan iyo libintaba inoo keenay oo aynu guulaysay. Isaamaxna uu fiicay. Kelmad kaloo aan ka qorayna way jirtaa. Wuxuu yidhi aniga fartayda malab baad dari doontaan buuri, malab ayaa fartayda dari doonta. Waxa weeyaan runtii waxaad moodaa in siyaasad degano wanaagsan hadda lagu socdo, laakiin waxaan rabaa ilaa shan qodob oo anigu aan isleeyahay qaranka faa'iido weyn bay u leedahay oo ay qabteen baan doonaya inaan yar tilmaamo, oo dadka qaarkii baa laga yaabaa haddii aad qofka dee aada nacdo waa arrin khatara weeye, laakiin haddaad qiimayso waxa uu qabtay iyo sida wax u wado, waxa weeyaan waa wax la garan kara weeyaan. Anigu waxaan isleeyahay xukuumaddan meel adag bay ka bilowday. Waxay qabatay waddanka iyadoo ciidankii qaranka waxoogaa niyadjabi ku dhacay, iyadoo maxaan ku dhahay fadeexad inagu dhacday, iyadoo maxaan ku dhahay ciidan beelood inagu samaysmeen oo addee cadowga qaranka wey. Hadduu ciidan beelood samaysto, reer reer ciidan samaysto, qarannima ma jirto dee. Markay arrintaa ay la kowsadeen, runtii tallaabo wanaagsan buu qaaday madaxweynuhu. Wuxuu gogol nabadeedna uu dhigay ciidankii beelaha ahee ummadda faaruqiina. Wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu u diray qolo u diray madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka loo diray. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinaya madaxweyne ku-xigeenkaan aad u bogaadinaya sutid uu qabtay, dhexduu xidhay isaga iyo taliyaha ciidanka qaranku waxay ku guulaysteen ciidan beeleedadii inay qarameeyaan oo ciidan qaran ka dhigaan.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay in shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooda ay xor yihiin hawadooda, islamarkaana diyaaradaha caalamku ay yihiin kuwa ugu nugul ee qaata amaawiirta ee aan waddanna ku gafi karin.
Arrinta hawadu waa arrintu iska caddahay. Waxa weeyaan diyaaraduhu, diyaarad hawadaa maraysaa compromise ma ka gelayso nabadgelyada, goortan kama gelayso. Hawadeenna inagaa leh. Diyaaraddii aan nahna hawadeena naga soo hadday soo marto, iyadaa kaa cabsi badanade, iyadaa hawadaa iska maraysaa, waxaad doontaad u adeegsan kartaa. Diyaaraduhu waxa weeyaan wax ugu jilcisan weeyaan. Naga joog haddaad tira, hadday joog weydo iyadaa eedeysa, mana aaminayaan haddii ay meesha khilaaf ka taagan yahay oo waa ogtihiin diyaaraduhu waxay halkan u soo maraan waa dagaalkaa imanka socda wey. Waxa weeyaan ma diyaaraddu kuma dhacdo. Marka xaq baynu u leenahay innaga ciiddeen hawadeenna xukunna, dowlad baan nahay. Iyagu waxa weeyaan waxay doonaan markaa ha yidhaahdaan, laakiin waxaan leeyahay war anagu dowlad baan nahay. Diyaaradda halkaas soo martay naga joog hadday joog weydo, waxyaaba miinis badan baan u adeegsan doonaa. Aqoontu way durugtay hadda, maaha waxay xaafad keliya Yurub un aqoonta laga eegayay. War bahashi wayna soo gaadhay, waa isticmaali karnaa. Waxaan marka waxaa riskiga intaa leeg, anu waxaan leeyahay diyaaradaha, shirkadaha diyaarado, riskiga intaa leeg yaani geli. Waxa weeyaan ciidan annagaa le, meelaanay xukumin bay ka hadlayaan nimankaas, dal aanay xukumin oo aanay shaqo ku lahayn oo aanay iman karin ayay ka hadlayaan.